Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhowo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad xilligan ku daawan doonto waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo kulan la yeelanaya madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Banaadir. Xogtii ugu dambeysay, Madaxweyne Farmaajo oo kulan gaara ugu yeeray xildhibaanada, wasiirada iyo sanatarada aqalka sare ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Furitaanka duulimaadyada Soomaaliya, maxay tahay waxyaabaha ku xiran iyo dib u dhaca tirada badan ee ku imaanaya in dib loo howlgeliyo garoonka Aadan Cadde? Madaxweynaha Puntland oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana hadla arrimo ay ka mid yihiin xuduudda deegaanada Somaliland iyo Puntland. Baarlamaanka Soomaaliya oo meelmariyay xeerka qoondada haweenka oo ay kasoo horjeedaan Puntland iyo madasha mucaaradka. Iyo wararkii ugu dambeeyey amarkii Cabdifataax Al Siisi uu siiyey ciidamada dowladda Masar. Waa 22-ka bisha lixaad 2020. Intaasi waa qodobada qaar ee ugu doorka roon wararkeenna xilligan. Iminkana u diyaargarow inaad daawato warkii oo intaa ka faahfaahsan. Xogo dheeraada oo aan helna ayaa waxaan ku ogaanay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan gaara maanta uu la yeelan doono madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo ku qabsoomaya aaladda arag muuqaalka ee Zoomka loo yaqaano, ay uga wada hadli doonaan arrimaha qabsoomidda kulanka guud ee tooska, kaasi oo loo jaangooyey goobta iyo goorta uu dhacayaba. Warbaahinta ayaa waxaa kaloo ay ogaatay in kulankaasi uu bilaaban doono maanta 11-ka barqanimo xilliga Soomaaliya, waxaana dhammaan casuumaadda madaxtooyadaasi la gaarsiiyey madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo la filaya in aaladaasi ay kasoo qayb galaan. Martigelinta waxaa leh madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka qaybgalaya, sida wararku ay sheegayaan, inta badan madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo aan loogeyn mowqifka Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa habeenne ka hor qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda, iscafinta iyo sidoo kale qadiyadda ku salaysan doorashooyinka ee Soomaaliya kusoo wajahan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qaybgeli doona kulankan, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay jeedin doontaa halka ay doonayso in lagu qabto kulanka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la filayaa in la iclaamiyo goortaasi kulanka sida rasmiga ah loo qaban doono. Macluumaadka kale waxa ay shaaca ka qaadayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulankaasi uu si gaar ah uu ugala hadli doono mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir arrimaha la xiriira qabsoomidda shirka oo keliya. Mana jirto wax arrimaha doorashooyinka ah oo ay ka wada hadli doonaan mas-uuliyiintan, sida xogta aan ku helayno. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta kulan xasaasi ah waxaa la sheegay inuu la yeelan doono xubnaha wasiirada, xildhibaanada labada gole iyo sidoo kale sanatarada kasoo jeeda deegaanada Somaliland, kuwaas oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fariimo qoraaleed xalay loo diray mas-uuliyiintan ayaa loogu sheegay inuu jiro kulan quraaca oo dhex maraya Madaxweyne Farmaajo iyaga, kaasi oo looga hadlayo kala warqaadashada ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee dalka, oo ay ugu horeeyaan arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo ay dadkani kasoo jeedaan. Kulankaasi waxaa hogaaminaya dhanka xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta matalaya deegaanada Somaliland ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaasi oo la rumaysan yahay inuu xubin firfircoon uu ka yahay saaxiibada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu warbixin uu ka siiya shirka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee toddobaadkii hore uu uga qayb galay dalka Jabuuti iyo arrimo ku saabsan doorashooyinka kuraasta xildhibaanadani lagu dooran doono magaalada Muqdisho, islamarkaana Villa Soomaaliya ay doonayso inay saameyn weyn ay ku yeelato xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Somaliland, kuwaasoo iyaga matalaya deegaanadaasi kana mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markana aan eegno xog ku saabsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho. Dalalka Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Masar iyo kuwo kale oo Afrika ku yaala ayaana furi doonin duulimaadyada gudaha iyo dibadda ilaa ay helaan lacaga malaayiin doolar ah oo ugu xiran arrintaasi. Xog iyo macluumaad aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso inay milkiso lacag malaayiin doolar oo loogu talagalay cudurka safmarka ah ee COVID-19, taasi oo ahayd deeq caalami ah. War lagu kalsoonaan kara ayaa waxay sheegayaan in laga yaabo ilaa bisha Agosto ee sanadkan inay sii xirnaan doonaan hawada Soomaaliya haddii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan soo gaarin lacagtaasi loogu talagalay in la siiyo si ay ula dagaalanto cudurka coronavirus, taasi oo laga sugayo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo dalal kale. Dowladda Masar ayaa shaacisay ilaa in bisha Agosto ay xirnaan doonaan duulimaadyada gudaha iyo dibadda sabab la xiriira cudurka COVID-19, halka wadamadan kale ee Soomaaliya ay ku jirto la filayo inay shaaciyaan dabayaaqada bishan. Dalalkan haddii ay furaan hawada islamarkaana ay soo celiyaan jawi xasilooni ah, waxaa la aaminsan yahay inay weyn doonaan lacaga Malaayiin dollar ah oo la siiya dalal badan oo caalamka ah si ay ula dagaalamaan cudurka COVID-19, sababtoo ah waxay u muuqan doonaan kuwa aan dagaal kula jirin cudurkan una baahnayn taageero caalami ah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay inta badan ay fiirinayaan duulimaadyada oo keliya, balse waxaa jira dhaqaale tiro badan oo dalal badan la siiyey, kuwaas oo ay dalalkani oo Soomaaliya ay ka mid tahay laga qarsaday, waxaana ku jira Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale dalka Masar. Macluumaadka soo baxayna waxa ay sheegayaan intaasi ay sabab u tahay maadaama dhaqaalahaasi loo ballanqaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, welina aanan loo gacagelin. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay in ay difaacaan deegaanada dhaca dhanka xuduudaha, waxaana hadalkan uu jeediyey kadib kulan uu kaga qayb galay magaalada Qardho, isagoo weerar ku qaaday mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in dastuurka deegaanada Puntland u degsan iyo dastuurka federaalkaba inay ku caddahay waajibaadka laga rabo dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ku aadan ilaalinta sharafta, karaamada iyo amniga ummadda dowladda Soomaaliya ay u shaqayso. Waxaa kale uu soo hadal qaaday arrinta la xiriirta gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale deegaano kale, kadib hadalkan markii uu ka jeediyey magaalada Qardho.
Cadow kasta oo Puntland leedahay, ama kuwa ku dhex jira ee argagixisada ah, ama kuwa dhulka Puntland ay leedahay haysta, inay u diyaar garoobaan inay Puntland cadowgeeda iska dhicinayso, diyaar u tahay inay awooddeeda dastuuriga ah ay ku dhaqanto, soo ceshato dhulka ka maqan, cirib tarto argagixisada, diyaarna ay u tahay in cid kasta oo hadda xadgudub ku haysa in ay wadahadal iyo nabad hadday ku helayso ay la gasho, hadday ku weydana awood ay ku soo ceshanayso. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland si sharaf leh inay dhulka iyo dadka Puntland ay joogto uga baxdo. Dhiig walaal ma doonayno, darisnimaan rabnaa, wanaag iyo horumar baan rabnaa. Waxaanan marna ka yeelayn oo dastuurka federaalkuna qodobkiisa 142aad uu farayaa in dowladda Puntland inta dastuurka federaalka ee qabyada ah loo qaadayo afti kama dambaysa inay Puntland ku dhaqmayso dastuurkeeda. Waxaa sidoo kale dastuurka Puntland uu farayaa in xuduudaheedu ay cayiman yihiin, shantii gobol iyo degmadii Puntland lagu aasaasay dadkii degganaa ay aasaasteen waa waajib dusha ka saaran Puntland. Cid ka gorgortami karta oo kale oo uu dastuur iyo sharci uu siinayo ma jiro. Waxaan caalamka u sheegaynaa inay dastuurka Soomaaliyeed akhriyaan, dastuurka Soomaaliyeed inay akhriyaan marka ay rabaan inay dadka Soomaaliyeed ay wax taraan. Dastuurka Soomaaliyeed wuxuu si qeexan u caddaynayaa, dastuurka Puntlandna uu qeexayaa, dhulka Puntland waa cadyahay, dowladda Puntlandana mas'uulka ah. Cid kale oo gorgortan iyo wadahadal ka geli kartaa ma jirto. Arrintaas marar badanna waa sheegnay, waana ku celcelinayna.
Dhinaca kalena, baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay maalintii shalay ee meel mariyeen xeer gaar ah oo ay soo diyaariyeen guddiga labada aqal ee howlaha dhammaystirka doorashooyinka qaranka, kaasi oo dhigaya in kuraasta xildhibaanada dumarka ah ee hadda ay ku fadhiyaan aysan ku tartami karin wax rag ah oo dumarka keliya loo xiro kuraastaasi. Xeerkan oo ay soo diyaariyeen guddiga ayaa dood waxa uu ka dhaliyay shalay kalfadhiga baarlamaanka. Sidaasi oo kalena waxaa diiday qaar ka mid a madasha xisbiyada oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale qaar ka mid a baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka. 134 xildhibaan ayaa u codeeyey xeerkan inuu yahay mid meel mar ah oo tahay in loo gudbiyo aqalka sare ee Soomaaliya, kadibna loosii gudbiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si loo saxiixo, halka ay diideen 7 xildhibaan. Haweenka hadda ku fadhiya kuraasta ayaa 24% ah, waxaana la go-aamiyey in kuraastaasi wax ragga aysan kula tartami doonin oo ay ku tartamayaan keliya haween marka laga soo dooranayo deegaanada kala duwan ee ay dadkaasi ay matalaan.
Ugu dambeyntii, xiisadda ka dhalatay amarkii ka soo baxay madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al Siisi ayaa aada looga hadalhayaa guud ahaan caalamka. Madaxweyne Al Siisi ayaa maalinimadii shalay waxuu ka amray ciidankiisa inay u diyaargaroobaan howlgal dalkaasi gudihiisa ama dibaddiisa si loo difaaca, buu yidhi, danaha amni, xilli ay sii kordhiyaan xiisadda kala dhexaysa Turkiga oo taageeraya dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay Tripoli. Turkiga waxa uu taageersan yahay dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee degan Tripoli, waxaana taageerada Turkiga ay dib ay usoo celisay 14 bilood oo magaalada caasimada ah weerar uu ku hayay Jenaraal Khaliifa Xaftar oo doonaya inuu qabsado. Ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar waxaa taageera Ruushka, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Masar. Al-Siisi wuxuu maalinimadii shalay oo u safray saldhig ciidanka cirka ay ku leeyihiin meel 1200 kilomitir u jirta xuduudda galbeed ee ay wadaagaan dalalka Masar iyo sidoo kale Libiya, halkaasoo TV-ga dowladda ah uu ka muujiyey madaxweynuhu isaga oo daawanaya diyaarado dagaal oo duulaya, islamarkaana u muuqda in heegan ay ku jiraan. "Isku diyaariya in aad qaadaan howlgal halkaani xuduudeenna ah ama haddii lagama maarmaan ay noqoto xuduudeenna ka bannaankeeda," ayuu yidhi madaxweynaha. Waxaana uu sheegay duuliyaal ka tirsan ciidanka cirka iyo askar ka tirsan ciidamada gaarka ee dowladda Masar. Ciidanka Masar ayaa waxay ka mid ahaayeen ciidanka ugu xooga badan gobolka, sidaas ayuu sidoo kale yidhi Cabdifataax Al Siisi. Maraykanka, Ruushka, Imaaraadka Carabta ayaa soo dhoweeyey qorshaha. Jarmalkana waxa uu sheegay in wadahadalada ay garwadeenka ay ka tahay Qaramada Midoobay uu yahay mid muhiim ah una ah muhiim hanaanka nabadda.